Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Jamaal Maxamed Jaamac, ahna wasiirka Wasaaradda Isgaarsiinta iyo Tiknolojiyadda ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan maanta halkan si rasmi ah ugu shaacinayaa carwada iyo shirka tiknolojiyadda Somaliland, Somaliland Tech Expo and Conference 2025, oo ka qabsoomi doona hoolka Hay-adda Shaqaalaha ee Hargeysa muddada udhexeysa 8-da ilaa 11-ka Oktoobar 2025, haddii Ilaahay idmo. Shirkan oo ah mid sanadla ah kana mid ah dhacdooyinka tiknolojiyadda ee ugu waaweyn ee Geeska Afrika iyo Somaliland, wuxuu sanadkan gelayaa kalkii toddobaad, iyadoo si gaar ah sanadkan loogu daray carwo tiknolojiyadeed, taasoo noqon doonta wejigii ugu casrisanaa ee uu yeesho shirku intii la bilaabay. Carwadu waxay noqon doontaa madal kulmisa shirkadaha tiknolojiyadda, halabuurka dhalinyarada, ganacsatada iyo maalgashadayaasha, shirkadaha caalamiga ah ee tiknolojiyadda iyo bulshada Somaliland oo si toosa uga faa'iideysan doonta carwadan. Diiwaangelintu way furan tahay. Waxaan ku dhiirigelinayaa dhammaan daneeyayaasha tiknolojiyadda gudaha iyo dibaddaba inay ka qeyb qaataan carwada tiknolojiyadda Somaliland ee 2025 qabsoomeysa, si aynu si wada jir ah u dhisno mustaqbal digital ah oo ka turjumaya himilada casriga ah ee Somaliland. Waad mahadsantihin.